Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka masjidka Turkiga oo u dhow isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaana sheegaya in qaraxa lala bartilmaameedsaday kolonyo uu la socday taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Kaaraan, Salaad Caraale, oo xilligaasi marayay wadada. Ma cadda inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, waxaana goobta isku gadaamay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana sidoo kale qaraxa uu saameeyey dhaqdhaqaaqa wadada dheer ee isku xirtay isgoyska Fagax iyo xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Weli mas'uuliyiinta maamulka degmada Kaaraan kama aysan hadlin qaraxaasi, balse waxaa hadda socda baaritaano ay wadaan saraakiisha laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Qaraxa ayaa qayb ka noqonaya falal amni darro oo toddobaadyadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Si kastaba, amni darrada ka jirta caasimadda ayaa waxaa loo sababeynayaa xaaladda kala guurka ah uu dalku ku jiro iyo mashquulka doorashooyinka ka socda dalka.